Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kasta joogtaanba inaad fiicantiin baan rajeynaya, insha Allah dilaa ka dhigo. Sidoo kale waxaan ka codsanaya weli haddaad nagu soo biirin nagu soo biirto, subscribe noo tiraaho, aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo furi doonaa Photoshopkeenii. Waxaa noo socda cashirkeeni imtixaanaha inoo ahaa Photoshopka. Waxaan soo furi doonaa create baan odhan doonaa, markaa new ida custom baan odhan doonaa, insha Allah dilaa ka dhigo. Customka saa nana cabirkeena waa 1080 1080, resolutionkuna 72 weeyaan. Pixelkana waxaad ka dhigi doontaa maxay? Halbeegana pixel baad ka dhigan doontaa. Haddii casharadeenna hore aad daawan, waa soo daawan kartaa, insha Allah dilaa ka dhigo, saad u fahanto kuwan maxay yihiin. Create baan odhan doonaa markaa, insha Allah dilaa ka dhigo. Cabirkana layna siiyey. Cabirka marka layna siiyey, waxaan odhan doonaa maxay? Rectangle bay soo dooran doonaa. Rectangle-keena soo dooran, halkan soo jiidi doonaa. Color buu qaadan doonaa, markaa iska dhaafi doonaa colorkiisaas. Waxaan leenahay file baan odhan doonaa, insha Allah, place link baan odhan doonaa. Background baan isticmaali doonaa. Marka background isticmaalna waa kan. Marka sawiradii waxaa waa la soo degi kartaa, dee Google-ka iska dhex yaalaan. Okay baan leeyahay, backgroundkayga waa kaas. Halkan okay baan leeyahay. Intaa markaan soo qabto, hadda waxaad aragtaa backgroundkayga qayb madow buu wataa sare. Qaybta madow sare aan doonaya iska saara meesha. Waayo backgroundkeenu taagan, waxaa leeyahay plusta ku dhufo si layer lagu sameeyo. Waxaan tegi doonaa brushkeenii, iyadana waxaa leeyahay soo fadhiisan brushkeeni. Markaa waan yaro kordhin doonaa, insha Allah, yar markaa yaro tari doonaa. Brushkeeni waa kan. Sidoo kale waxaad dooran doontaa maxay? Soft ranka wax loo yaqaana dooran doontaa. Intaa marka soo qoran, waxaa leenahay brushkeenan aan ka saarna meesha, waxaa leeyahay colorkeena ka saarna meesha. Waayahay, hadda waa kasama filaya, colorkeena waa saarayaa, zero zero saarnay. Sidoo kale capacity u baahnayn, waxaa leeyahay capacity-geena 100% ka dhigo, kana boqolkii iska celi. Waa capacity wuxuu ka caawinaya si rasiina in colorka meesha laga saaro. Waayahay, hadda waxaa filaya backgroundkii meesha ma hadhin. Intaa marka soo qoran, waxaan leenahay move tool baan leenahay, file baan tegi doonaa mar labaad. Waxaan leenahay place link, background labaad baan soo qaadan doonaa. Hoos baan soo degaya, background isticmaalaya. Okay baan leeyahay, backgroundkay masaayo qaadi doonaa, insha Allah. Halkan waxaan leenahay kala bixi, insha Allah. Okay, markaad xirta backgroundkii ka saaran yahay labada background saa markii saaran yahay, waxaan leenahay tag right click c ee soo dhex gelin raba, create clip baan iska oran doonaa, insha Allah. Saa markii suuqa soo dhex gala, waxaa harta kan yar kala saaran yihiin ama yar kala go'an yihiin oo kale. Tusaale ahaan brushkeena soo qaadan doonaa mar labaad. Waxaan horta brushkeena aan kaalay sizekiisa yarayn doonaa, insha Allah. Sizekiisa marka saa u yarayno, tan oo kale ka dhigi doonaa. Waliba intaa doonto kasii yaree. Intaa marka kasii yarayno, liidkaas oo keliya marayna marka waana liidkaas oo keliya aynu marayna si la isugu daro hadda. Waayo, intaa marka soo qabano, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah, waxaan leenahay maxay? Mar labaad file leh. Waayo, brushka kusoo noqo, capacitigiisa in yar yar yaree. Halkan haddaan moodaa in khafiif oo kale. Okay baan leeyahay. Intaa marka soo qabano, marka waxaan leenahay waxaan tagi doonaa wax loo yaqaano shapekeeni. Goobadana soo dooran doona, insha Allah. Halkan kusoo jiidi doonaa. Marka shapekaas soo doortay, caddaan baan ka dhigi doonaa marka white. Halkan waxaan leeyahay move to. Way caddaankaas markaa u baahan inaan shape u sameeyo. Caddaanka marka soo doorto, control J baan leeyahay mar labaad. Caddaankaas soo garaynaya, hoos baan soo dejinaya. Waxaan leeyahay hoos laga soo dejiyo, ilaa hoos enough. Intaa marka soo dejiyo ee hoos laga soo dejiya waxa loo yaqaano shape-kii mar labaad ku noqonaya, rectangle baan soo qaadan. Rectangle-kii waxaan leeyahay koonaha kaga soo bilow, koonaha kale ku keen, macnaha labada koono ayaa ku keenay. Waayo, isaguna caddaan buu noqota, waa arksan. Okay baan leeyahay, waa iska soo xidhaya tan. Waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano move toolkayga. Waxaan dooran doonaa rectangle, control T baan oran doonaa, shift baan qaban doonaa. Marka shift marka saa qabto, liidka dhinaca huruudda kusoo kordhay baa leeyahay leemiga. Halkan oo kale iman doonaa. Waxaan leeyahay macnaha wuxuu liidkaas ku sheegaya maxay? Inay labada dacalba ka siman yihiin. Waayahay, okay baan leeyahay, move tool. Haddaa xartan waxba kala dhaadheeray oo sidiisa u siman yihiin. Waayo, kan saraan dooran doonaa. Markaas waa kan u hooseeya ayuu noqday, waan soo jiidaya xagga saraan leeyahay. Hadda maxaa u hooseeya labadan? Waayo, control baan qaban doonaa, kanna waan la qaban doonaa. Right click baan leeyahay labadoodan, create waxaan leeyahay convert object smart. Intaa marka soo doorto, control baan qaban doonaa mar labaad, halkan iman doonaa, click baan siin. Maxaa aragtaa labadooda? Maxaa la sameeyey? Selection wax loo yaqaano. Waxaan tegi doonaa qaybtan share soo furi doonaa, solid color wax loo yaqaano marin doonaa. Hadda maxaa aragtaan? Midabka madowgaa bay buluugaa bay qaateen, midabkaas siiyey. Okay, waa kartaa, macnaha madow baad ka dhigi kartaa midabkaas.
Nooca nooca jeceshaad ka dhigo, nooca isticmaalayso aday ku jirta. Marka waxaan isticmaali doonaa maxay? Midabkaaska madow baan isticmaali doonaa. Haddii kale waxaa leeyahay cadaankiisa mugdaa. Waayahay, iska isticmaali doonaa madow iska meel dhexaada. Waay, kaas waa iska isticmaalaya. Okay baan leeyahay. Xaggana waxaa leeyahay move tool. Inta markaan soo qabto kaa cadi halkaa yaala sare u sarreeya, waxaa leeyahay Control iyo J, macnaha copy garee. Markaasaa lagu copy garee, waa soo qabanaya, soo jiid baan leeyahay, labadaa dhexdooda keen oo hoos soo deji. Marka aragta xagga dambe iska soo baxayso cad. Waa isaas kale ka dhigi doonaa. Waxaa leeyahay isaga kaalay qaybtan, markaa kaalay sidoo kale markaa madow baan ka dhigi doonaa colorkiisa. Right double click baan leeyahay, halka c colorkiisa markaa madow. Waayo, filter baan iman doonaa. Sidoo kale waxaan leeyahay blur, Gaussian blur baan doonaa, sida convert. Hadda waxaa liid yar madow ku samaysmay halkan. Markaa baatay la badiyo kale waad badin kartaa, dad baatay lagu soo yareeyo kale adiga kugu xiran tahay qaabkaad ka dhiganayso. Waayo, in yar ku yar kordhinaya, intaas kale ka dhigaya waxaa leeyahay enough, ugu filan. Intaa markaa soo doortay shape waa soo doortay, labadaa shay baa saar ma samaystay ama gobada waxaa waaye. Waayahay, kanoo kale imanaya, waxa leeyahay iga xidh, macnaha qoful saar. Kanoo ka hooseeya imanaya, isna waxa leeyahay qofulka iga saar. Baa kanoo kale isna imanaya, waxa leeyahay qofulka iga saar. Intaa waxaan baahan markaa inaan iga dhaqdhaqaaqo mana baahan. Kanoo kale isna kaalay, qofulka saar, macnaha inta hore inta hoose baa garoonka dhan. Waa inta marka qofka soo saara kana iman doonaa. Sidoo kale shape-kan dhexe kuwa kaa shape-kaas iman doonaa. Waxaan leeyahay layer ku dar, macnaha layer sare u samayn doonaa. Layerkaas lagu daray. Waayo, layerka marka saa soo samaysto, layerka la waxaa leeyahay right click c, waxaa leeyahay creating clear mask. Waxaan soo dooran doonaa brushkeeni, qaybta brushkeeni iman doona insha Allah. Colorka waxaan ka dhigi doonaa madow. Sidoo kale dee brushkeeni hore soo isticmaalay, waxaa leeyahay madow, sizekiisa yara kordhi, softigaan isticmaalo, capacitygiisana ilaa iyo intaaba ka dhignaa filan. Halkan kale iman doona, waxaa leeyahay maxay liidkaas u baahan madow yar lagu sameeyo. Aragtaan filay liid yar madow soo kordhay, way la socotaa baan filaya. Okay, now intaan soo samaysano, inta kale waa soo xidhanay. Gobadana lee soo select garee, anaa dhammaanteed isku select garee. Halkan hoose tag, kan u dambeeya ama rectangle wax loo yaqaano, right click c, dhextira maxay merge layer dheh, macnaa midha laga wada dhigo. Waxaa laga wada dhigay midh baa laga dhigay. Hadda gobadii haddaan sare u qaaday, haddaan hoos dhigo, waa isku mid, midhkaas laga wada dhigay. Waayahay, hoos baan soo dhigay markaas halkan kale keenay insha Allah. Control T baan leeyahay, in yar baan yara yaraynaya. Waa intaas uu baan xawin oo dhan. Halkan bartaan soo yar dhig, hoos soo yar dhig. Okay baan leeyahay. Control J baan odhan doonaa insha Allah. Control T baan leeyahay, sare u yar qaaday, waana labaan ka dhigay, ka sare markaa yara yaraynaya. Okay, doorta baan filaya, hoos aan soo yar dhigay. Waayahay, waxaan leeyahay haddana Control J baan leeyahay, isna saas sii qaadaya. Control T baan odhan doonaa sidoo kale. Ina waxaan leeyahay yar yareyn waa la socotaa baan filaya. Okay baan leeyahay. Hadda maxaa samaystay? Saddex fadhiya saaran baan samaystay, oo saddexdaa shay maxay dhigtaa iska saaran baan hadda samaystay, oo waa arkaysaa baan filaya. Intaan soo sameeyay maxay hadhay? Dee shi maxaa la saarayaa? Waa inaan file dhaho, place linkaan dhaho. Markaa shaygii halkan maanta wadnay waxaa la sharxayay shaygii iska lahaa wadana soo qaadan doona. Aircon iska soo qaadan doona, airconka iska soo qaadan doona. Okay, haleebkaa soo yar yaray insha Allah. Halkan u sarraysiiyo. Waayahay, markaa shaybka hoose kale soo select garaynaya, Control T baan horta soo yaro weynaysiiyo. Waayo, okay baan leeyahay. Kan waxaan leeyahay Control T isagana weynaysiiyo. Okay, marka kuwan hoose aad bay igu weynaadeen. Control T baan leeyahay, yar baan yar yaraynaya. Waayo, okay, naafka fulan.
Waayahay, waxaan soo qaadan doonaa brushkaygii. Kan doorto ka markaa doorto, waxaan leeyahay brushkaygii kaale, brush soo qaado, madowgaas ha ku doornaado, ishaan baan soo furi doonaa. Marka maanta waxaan leenahay marka sheeskan halkaas qabo jiif. Okay baan leeyahay. Markaas halkan ka iman doonaa, brushkan yar yar weyneynaya, waxaan leeyahay saas ku tiris, maanaa sidii hadhoo kale aan samayn doonaa insha Allah. Aan yaree ku yaro daro, click. Hadda waxaa rabtaa inaad iyadu hadh samiicadan hadh u yeeshay kalaad moodayso, soo ma arkaysaa? Qaabkaas waa sameynaa. Marka waxaa inoo hadhay dee ciwaanadii, qoraaladii waxaa qorqornayno. Waayahay, waxaan leenahay kalkan soo fur. Marka headphone iyo text iyo waxaas soo qori doonaa. Halkan kale iman doonaa, waxaan leenahay click. Waxaan leenahay maxay? Smart headphone, smart. Fartan yara weynaysiiyo, haddana sare yara qaaday insha Allah. Marka fartan dee wax ka muuqanaya meeshaan dhigaya, far meesha ka muuqanaysa kale tusaale ahaan. Waxaan filaya tan baa ka muuqanaysa. Waayo, sidoo kale fartaydan waxaan leeyahay farta yaryaree, hadda waaweyn bay doonaa aragtaa baan filayaa. Tan halkaas ku dooran doonaa. Okay baan leeyahay, waad kusoo xidhay markaa tan. Leeyahay smart. Okay, yaryara weyneysii. Waayo, kana okay baan leeyahay, waa iska sixi doonaa. Waa intaan soo doorto text baan iman doonaa insha Allah. Mar labaad halkan iman doonaa, waxaan leeyahay headphone. Ka headphone kan fartaan bedeli doonaa, far iska caadiya soo qaadan doonaa insha Allah. Tan bay soo qaadan, waxaan leeyahay maxay? Headphone markaas. Waayahay, fartan bedeli doonaa. Markaa farta waxaan ka dhigi doonaa madow, xaggan usoo yaro durka. Okay baan leeyahay, xaggan okay baan doonaa. Caddaanka iyo madow waayaba, caddaan ayaan ka dhigna bal, caddaanka soo geeni. Okay baan leeyahay. Waayo, intaan soo qabsano, waxaan soo qaadan doonaa shape yar. Shapekan halkan iska soo dhigan doonaa. Waayo, shapekan color baan siin doonaa, colorkaas qaatay, laakiin wuxuu bedelaya colorka markaa siin doonaa. Colorka markuu isticmaali baan siinayaa, kiis baan siinaya. Okay baan leeyahay. Waayo, halkan kale imanaya, waxaan leeyahay labada dhinac kasoo gaabo isagana. Okay, halkan kale leeyahay keen dhinacan kale soo hoos maray. Waayo, smartigana sare hor qaado si meesha ugu filaato. Headphone-kana sare hor qaado isagana. Kana waxaa leeyahay maxay isagana? Waayo, text baan soo qaadan doonaa, isla kan baan soo qaadaya insha Allah. Control J baan leeyahay, halkan keeni waxaa leeyahay maxay? Special selection dhe, farta yare, midabkana bedel. Waayahay, midabka waxaa isticmaalnaa saaka isticmaal, huruud ba ka dhig, huruudda aad uga muuqata meesha filaya, huruuddaas ka dhiga. Fartun baa yareynaya marka. Okay baan leeyahay. Hadda taas nagu filan oo arkaysaa fartii qoraalkii baan qornay, fartii baan bedelnay. Intaan ka soo qaadno, waxaa inoo hadhay inaynu shay shape iyo qurxin iyo xaasun baan saxnay. Brushkan tegi doonaa insha Allah, dilaa ka dhigo. Waxaan leeyahay brushka soo fur, qaybtaas waxaan keenaynaa. Waayo, xagga hoose soo digi doona insha Allah, kana soo qabsan doonaa, kalarkiisana bedeli doonaa insha Allah. Waxaa midabka huruudda iska qaato. Marka halkan iman doona, sidoo kale background kan iman doona insha Allah. Dilaa ka dhigo, background waa kan. Halkan iman doona, waxaa leeyahay layer samee.
Haddii noocaas kale iskaga kaa noqdo, layerkaas kala samaysan kartaa. Brushkeena soo qaadan doona marka haddaynu samaynayno. Hadda horta waa filaya isaga ka xidhi ma jiro. Waayo shan haddii ka dhigo idinkuna intaas ku daya. Mar raba cashirku intaa nagaga bato. Inta cashirka ku kulmi doona insha Allah haddii ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.